Marka ninkii halkaa fogaan arag ka taageera, ninkii lacag ku bixiya, ninkii afka ka taageera, ninkii adin ku taageera, waxaa oo dhan dagarta halkaa ka dhacaya Ilaahay yoomal qiyaamaha uu u soo joojin. Waa nin kastoo halkaa jooga, nin kastoo ay maqlaya adaacadda magaranaysa Doctor Dubad uu noo saaray, waa inaa ololaha la sameeyo, waa in ummadda laga wacyigeliyo dhalinyartaa dhammaanaysa, odayaasha waaweyn ee soo dareen waaraadka ku soo darayaan, waar joojiya inaa la yidhaah weyaan oo ka joogsada wixii hore dhintay.
Sax.
Ilaahay ha u naxariista, see loo odhan ba dee waa kan waa nin walaalkii dilaya, labaduba waa ahlunaar, labaduba waa ahlunaar, laba walaalo isdilaysa oo isku soo qaadata qori, labaduba nebigu wuxuu waa ahlunaar.
Exactly. Exactly.
Ka kale hadduu kala dili waayo, ka kalaa dilaya. Marka labaduba waa ahlunaar. Nin baa nin u naxariisanay igada. Waar way dhammaadeen dhallinyartaas, waa isku dhamaysay, waar ka joogsada. Ilaahay haddaad garanaysi wey ninka adigu Doctor Dubadow, Ilaahay baa adi ajar kaa siini. Wad sidaa u wad, annagu adaa kugu taabacsannahay jihaadkaad ku jirto, Ilaahay kaa gargaaro. Sidaabaan kuleena Soomaalidana waxaan leeyahay, war u soo duceeya meesha haddaad u soo gurmanaysiinna u soo gurmado, ha loo soo gurmado. Halkan qurun baa ka socda, halkan meel bogsatay maaha, weli laysma horfadhiisan, Dhulbahanti iyo Habar Jecel isma horfadhiisan, boolitik kala dhex socda. War ha loo soo gurmado, dadkana hala kala go. Xamar iyo Hargeysa ka kala socotaa baasha. Intaa waa intaa haddii la gara waayo maxay ka dhigan tahay dee Doctor Dubbado? Adigana dee intaa waan uga baxay Soomaalide. Anu sibaan ahayba ma garanaysaa, wallahi dhalinyartaa dhammaanaysa waa ka xumahay, 100% waa ka xumahay. Caruur baan leenahay, dhalinyar baan leenahay, cidla inay ku dhammaadaan ma jecli. Yaa dhulkan u hari doona hodhowtana markay dadkan dhammaadaan? Dhulkan yaa u hari doona marka la isku dhammeeyo? Yaa u hari doona? Waa wiil iyo abtigii waxa ku dhimanay, wiil iyo abtigii wey, waa kuwii iskugu dhowaa dadka, waa kuwii iyagu maaragtay iskaashan lahaa. Waxa munaafaqad la iskugu daray. Waan uga baxay dee Soomaaliya, hadal badan wax uma taray.
Aad baad mahadsantay.
Ilaahay ummaddaas ha kala qaboojiya halkaa. Doctor Dubadow waan ka baxayba.
Aamin, aamin, aamin abti. Jazaak Allah khayr. Waay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultaan, ii waran Dubad?
Waa ku fiicanaya, waran.
Abta horta aad baa loo fiican yahay.
Haye.
De horta xaaladdu meeshay marayso waa meeshii aad ka digeysay Soomaali.
Sax. Ah.
Weliba arrimo badan oo fool xun baa dhacay.
Sax.
Dadkuna inay si soo noqonayn. Qofka doqonkaa horta waxa laysdil waa yaqaan, laakiin la heshiin ma yaqaan kowdha.
Sax.
Ma maqlaysaa abti?
Ah, toos.
Horta taariikhdu waa iska qormaysaa, dagaalku waa dhammaan doonaa, laakiin taariikh xumada iyo nacasnimada qofka ka raacda ma dhammaato. Shalay waxaan maqlayay shalayto niman la qabtay oo xalay la qabtay oo war cad ah oo nabad qabay in la dilay, ma garat?
Waay.
Si kastaba ha ku dhacdee
Waay.
oo ciidamada SSB ay qabteen, ma garat?
Waa gartay.
Waxaasna wax fiican ma aha.
Sax.
Anigu anoo aan faanayn Dubadow oo lib sheeganayn, 400 oo nin oo aad garan karto intay la eg yihiin iyo weliba googo baa wakti sanad ka badan lahaya.
Ah. Ah.
Waad garanaysaa raggaas maalintii waxaa ku bixi kara edey, ma garat?
Waa. Ah.
Oo caafimaadkooda iyo wax walba iyo cuntadooda iyo cidna aan wax laga weydiin, ma garat?
Waay.
Waxaasna waxaa la ilaalinayaa dhaqanka iyo nidaamka maxaabiista. Horta anigu maanta daraad markaan kula hadlayo anigii lahaa marra ma jeclayn in la isdilo, laakiin maanta odhan maayo yaa la isdili, sababtoo ah waxaan daawaday odayaal badan oo ayuuba, odayaal badan oo yidhi Habar Jeclaa nahay kolley daxmo cidda inay matalaan kaan u garan maayo, odayaal badan oo Garxajisa oo intuba ku baaqeen in dagaalka la galo. Waa qisada igu yaabka badnayd aan arko beryaha. Dagaalkana cidna caana kama lulato. Dhulbahaanta laftiisu dadku waa wada degaa, sidaynu isku nahay waad garanaysaa, waynu isdhallay, wiil iyo abtii baynu nahay. Siyaasadii uu Muuse Bixi watayna horta waa shaqaysay, ma garat?
Mar haddii intaas ay dagaal ku baaqeen, waxaan laakiin dadku is weydiinin, wareerkan dagaalka ugu baaqaysaan oo ilaa Gaashaamo, ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo Hawd dabadii aad leedihiin dagaalka hala galo, oo meel walba aad odayaal intaad ku jirtaan idinkoo dadkii dadka salaadiinta ahaa kala celin lahaa, nabadgelyada ku baaqi lahaa, dagaal ku baaqaysaan, wareerkani keligood maaha. Harti weeye, Harti baa la dhashay Kablalax oo dadka Soomaalida ugu tiro badan oo ogaadeena, oo qoladaa Gaashaamo iyo le waa kasoo gurmanaynaa 1500 oo xuduuda ay leeyihiin baa la dhashay. Weli ma arag odayaal ama dadka SSC ama dadka aan ka hadlayo oo intay meel soo istaageen leh dagaalka hala galo.
Ma jirto.
Weli ma dhicin.
Ma jirto, ma jirto, annagaa kuu qirayna taa.
Marka horta abti, afar nin markii la qabto shalay waxaan arkayay gabadh leedo Cabdirajo iyo oo wiil yar oo dhintay intii waa daawatay hadda waa kusoo diraya.
Wallaahi ma daawan, maba daawado abti, ma daawado, waxaanan u daawanayn.
Anaa breakfast kugu soo diraya.
Abti, ma daawanayo, waxaanan u daawanayn ummaddaa la kicinaya, waxaanan u daawanay waan muraar dilaacaya. Ma aalad kale kuma jiro, waan soo galaa, dhegeyto, waan soo galaa TikTok ma lihi, wax kale ma lihi, waan soo galaa, waan ka shaqo taga anigu, ma garanaysaa?
Waan ogahay.
Marka mana raadiyo. Markay igu yidhaahdeen lacagna sii, ani war maxaa ka dhacay meesha, see wax u dhaceen?
Sax.
Ayaan candhuuftaydii dib u laqa, aan arkay ummaddani ummad maranaysa inay tahay.
Horta abti, waan ogahay nin caqli badan baa tahay. Hadda ka hor baan dhegeysanayay beri aad oday waday oo aad la luntay oo halkaa aad la gashay dagaaladu markay ugu xumaayeen oo lagu bixiyey, oo aad baan ula socday nidaamkaaga, ma garatay, muddo.
Xereere waanan ku dhashay hadda eeg, waanan ku dhashay, waana laygu qabta.
Wakaa ninka raga baa horta abaalka yaqaan oo nin raganimo badan baa tahay. Waxaadna ka cararaysay dadka ehelka ah heerka maanta ay joogaan in la gaarsiiyo. Gabdhaha la diray oo la yidhi wiil mayda sababka ka soo saara.
Bal ka war.
Waan arkay shalay, waan daawaday.
Iga daarto.
Markaase weliba iska duubeen. Horta qofkan wuu dhintay, haddii la googooyo iyo haddii kale Macnaa midna isaga u samayn mayso, ma garatay?
Beri hore.
Rag caawa lala hadlay oo yidhi waa nabad qabnaa oo waa nala qabtay, 2 saac ka bacdi in la yidhaahdo waa dhinteenna dee arrin meesha ku jira maaha. Maxaabiistii u badnayd ee abid Soomaali kala qabsato Laascaanood bay joogaan.
Waa gartay.
Ilaa iyo haddana qof xagtin lama gaarsiin.
Waa run.
Diyaarra looma aha in la gaarsiiyo. Aniguna ku baaqi maayo weliga in wax la yeelo, may garatay? Ilaa qof walba damiirkiisu ka hadlaa
Waa run.
Qof walba damiirkiisa iyo caqligiisu intuu leeyahay wuu hadlaya. Laakiin ragga odayaasha ah oo intay Hargeysa ka hadleen, oo qayb Balligubadle ka hadleen, oo qayb Ayuub magaalo kale ka hadleen, oo qayb Burco ka hadleen, oo qayb Hargeysa ka hadleen, oo qayb Berbere ka hadleen, hadda eeg inta qabiilay meeshaa ka hadleen. Ee intuba ku baaqay waa reer Berbera, waa reer Balligubadle, waa Ayuub oo dhinacan kala dega, waa Habar Jeclo, waa Garxajis, waa nimankii Ciise Muuse, waa qoladii Habar Walo iyana Hargeysa joogtay. Dagaal baan ku baaqnay, dagaal hala galo. War dagaalkan Dhulbahanta keligii maaha. Dhulbahante quwadda ugu badan maanta oo Soomaaliyeed dad abaa la dhashay. Dadka in laysku baabi'iyo maaha. Macnaha kelmaddan hanjabaada ah annaga midda kale waxaa noogu daranba ku awdhilay abta iyadoo kaftara haddaan ku darso
Waa true, waa true story.
Ninka la yidhahdo Buurmadow, abti, waxaan ku tusayaa.
Dileel waa dileelkaasi.
Annagaa bixinay, Garow waa la geeyey, halkaasaa lagu hayay muddo. Hadda maalin dhaweyd Garow ka dhoofay, ilayn waa kan oo Hargeysa ma mari karo, waa last week. Taariikhdiisa waa la hayaa iyo siduu wax ku noqday. Waxaba annagaa lahayn, haddana waxa laga hayo waa annaga. Waxa uu leeyahay hala lahayo waa annaga, wuxuu afxumaynaya waa annaga. Horta adigu ninka ragga waxaa loo aqaanaa ninka abaalka leh, ninka abtinimada leh, ninka waxeeriya, ninka dhaqanka leh, ninka aan afka iska xumayn, ninka yidhahda war adduunku dhammaan maayo, samcad xumadu laakiin kaa hadhi. Waxaa la yidhi jiilaalku waa dhammaadaa, laakiin macnaysta kaa hadhaa ma dhammaato. Caare oo hadda dagaalka waa kusoo biiray. Anigu horta haddii ummad oo dhan kusoo biirayso sida aan hadda sheegay ma kala jecli. Dad kale un baa loo yeeryeerayaa, macnuhu waa intaa.
Waa la qabanayaa un
Caare abti wuu cararay, Waxaa laga baaciyey meesha la yidhaahdo Ceergaabo in la dilaana damcay. Halkaas waxaa kaadiis ku sii daayey, Qardhuu tegey, waa la soo dhowey.
Nacam.
Geel baa loo qalay, xoolaa loo qalay. Waxaan kuu sheegayaa abaalka sida aynu ku kala nahay. Xoolaa loo qalay, geel baa loo qalay, waa la soo dhoweeyey. Intaasuu ku noolaa. Waxa dilaya uu ka cararaya waa Muuse Biixiga uu maanta hoos joogo, ma garat?
Haye.
Waxa uu maanta kuwa uu leeyahay waa u dagaalamaya uu ka dhuumanaya.
Waa gartay.
Kuwa uu leeyahay la joogay oo hayay buu leeyahay maanta waa la dagaalamay. Horta waxa weeye, ninka raga baa yaqaana waxaa loo galay, ninka raga baa abtinimada yaqaana, ninka raga baa soomaalinimada yaqaana, ninka raga baa seedinimada yaqaan, ninka raga baa sodognimada yaqaan, ninka raga baa yaqaan gacal baa leeyahay la kala dhiman. Laakiin maanta anigu waxaan aad uga xumahay oo usoo galay intaa oo qabiil oo reesha saxaaqa oo salaadintoodii yidhaahdee soo gal oo Ogaadeen ma hadlin, oo Majeerteen silib ka mid ma hadlin, oo Warsangeli ma hadlin, oo Dhulbahanta ma hadlin. Harti qura baan maanta reer Soomaaliyeed oo u dhigma oo ka badan tira ahaan haddaynu inta isu sheegno, ilaa reserve area, ilaa Etoobiya, ilaa Wardheer, ilaa Bari Gunti, ilaa Sanaag baa harti degaa, ilaa Hawd. Hal qolo oo intay meel istaagtayna war dagaalka hala galo male.
Ma jirti.
Waxaa laleeyahay kii hadlaa wuxuu leeyahay war wiilasha xalay nin baa Buuhoodle ka hadla, war wiilashu yaa iskaga keen dhiman, war wiilaynaan dhalinyarada saa u gelin, war abtiyaaloga inaan isku dhiman, war haddii nin waalan la dilay buu yidhi, ninka waalan dee waxaa dili kara mid aan caqli lahayn oo aan dadnimo lahayn oo qabiil ku matelin, wax qabiil ka tashaday maaha. War waxaasi nabad lagu baaqayo, dhinaca kale waxaa lagaga baaqayaa annagaa dagaalka kusoo Garxajis waaba arkayo oo been sheegayo oo saddex waaraad iyo 20 laankaruusan iyo seeraf wada. De waxaas gurmadna maaha, dadka goor la diray garan maayo, ma garan. Waa riwaayadaha loo dhigayo bay ka mid tahay Habar Jeclo.
Waa gartay.
Saddex gaari oo waaraada dadka saaran oo gebigooduba afar qori sita oo dabalaaba 200 oo faramaran oo gawaari laankaruusan
Oo oo abtiyo meegasi guraade.
Aroos miyaa loo socdaa? Anigu gurmad noocaana weligay ma arag. Waxaad moodaa inay aroos u socdaan.
Waa garta.
Marka waa riwaayado la dhigayo, waa wixii dagaalka lagu kicinayey. Musabixina hadda halkaa ka sheegaya Garxajis waxay doonaan iska dhaadhiciyeen, wallaahi inaanu tegeyn oo bilaahi inaanu tegeyn oo tullaahi inaanu tegeyn. Doorasho haddii la galana isaga ayaa loo shaqeeyaa, maca kuwa komishinku waa soo baxay baa la oranayaa. Doorasho haddii aan la gelin waddanka abarta sibuu ku jiraa buu oranayaa. Walaa Habar Jeclaan u joojinayn, walaa Garxajis baan u joojinayn, walaa cid kale aan u joojinayn. Magaca Ilaahay soo masaas dhegeysan mayso. Wadkayga saan uhuba baan uhubaa inuu soo noqonay.
Sax.
Anigu markaa waxaan hadal kasoo gabagabaysanaya, war dhaqanka yaan laga tegin oo dadku tol bay wada leeyihiin oo tol idinka badan oo dowlada ku jira oo afarta koolo idinka xiga bay leeyihiin. Laakiin dadku waxay eegayaan inaad ehel tihiin, inaad dhasheen, inaan la kala maarmayn, in dhulka la wada dugo oo afku ka dhow dadka wax iska xiga inaanay jirin, inaan colaad wiil ku dhinta mooye wiil ku dhalan. Adduunyada qofku long vision inuu ka fikero wey. Maanta inaad ciyaal yaryaro, dad waalan oo TikTok ku jira, dad waalan oo gebigooda Facebook iyo TikTok usoo galay inay dad qabiilada isku diraan, dad waalan oo nolosha ka dhacay oo aan wax kale ka shaqayn in la dhegeysto maaha. Dadka caqligoo saaxiibkaa waa in la dhegeystaa. Colaad waxba laga faa'iidi maayo. Dhulkana waa la wada deganaanayaa, weligiina waa la wada deganaa. Cid guuraysaa ma jiro, dhul guurayaana ma jiro. War waxaad intaad ka baxdaan maxaabiistan la laayeyna hala joojiyo, warkooda waa la hayaa. Habeen iyagoo lahayn la laayay hala joojiyo oo dhaqankaas hala ka dhiginina dhaqan inagu cusub oo aad bilowdeen. Xitaa haddaad laysaan waxaa qabataa anagu layn mayno, waayo wax gacanteeda soo galay oo Ilaahay ka sokow annaga aanu mas-uul ka nahay oo masaakiin ah, waxay doonaanba markii hore aan ku yimaadeen oo aan awood lahayn inaanu hagaajino mooyaane horta dili mayno weligay. Waayo dhaqan gubeed ma, dhaqan nasab ma, dhaqan diimeed, diinta Islaamka xitaa ogolay qofaad qabatay oo magan ku inaad disho suu doono marka hore ha ku yimaado. Taasina way dhacdo, waa laogyahay oo Buuhoodle ragga xalay lagala hadlay isla saaka waxaa la yidhi waa dhinteen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa horta Habar Jeclo soo gurmanaysaa ma jirto. Hadday idinku laankaruusaro iyo waaraado aad moodeen ari lagu soo guray gurmad u qaadanaysaa waa idink, laakiin meesha tan waxaa looga dan lahaa un labadaa reeroo meesha wada degan Nin walba waa noqonayaa hadhow, xitaa haddii gurmada yimaadaan.
Waa run, waa true.
Nin walba meesha ka yimid, cidda doona ha ahaado.
Dee berigii horeba dagaalku kama socon oo loogama tegin, wallaahi bay ka tahay. Soomaali weyn waxa
Waa sidaa. Dubadow, adiguna nin caqli badan oo long vision oo aragti dheer baa tahay, laakiin lagu dhegeysan maayo. Iminka waxaa la dhegeystaa dadka
Iminka haddaan abtiyo idhaahdo, abtiyo waxaa la doonaya, haddaan iminka idhaahdo Dhulbahante dagaal baanu ku qaadaynaa oo waxaanu uga tegaynaa ma jiro, waxay halkan dhegaysanaya kootarbaanka igu dhegaysanaya oo dhan way soo wada gelayaan.
Sax.
Gawdhe, dee layma dhigin, aniga layma dhigin. Waxan waa soo nin qalin jabisa baan ahay anugu, waan ka soo qalin jabiyey colaad.
Gaabti waxaa la yidhi caqligii wanaagsan itaal inuu ka roon yahay baleegoo u fiirsada. Waa iskuuladeenii Soomaaliga suugaanti baa lagu bini aadanka haddaan wax u kordhin, haddaan guga ku kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa waxba dhaantid geed.
Wakaade.
War qofka bini aadanka waa isbedelaa.
Waxbaan abti anigoo de awal horeba soo jabay ayaan qurba Addis Ababa meesha la yidhaahdo ilaa halkan aan joogo ayaan ku waaya arka, waaya arag. Weligay guri Habar Jeclaa isma hortaagin, gowlade. Qaadhaanay weydiiyeenna maan diidin. Waayo inay fidmo tahay baabaan oga. Waxaan isugu nimaadnaa inay fidmo tahay. Markaa dadkaygaan dhinac ka raacay. Siyaad Barre, Ilaahay naxariiste, wuxuu yidhi hees waxaan u jecelahay heesta tiraada dadkaagaa dhinac ka raac.
Waa sidaa.
Dadkaaga Soomaaliyeed dhinac ka raac.
Marka abti Ha, abti, anu hadda Ingiriiskaan joogaa day, dadku waa wada ehel, halkaasaan shaaha ku wada cabnaa, waxa naga dhexeeyaa ma jiraan. Dadkaan isugu jecelnahay, walaa Habar Jeclo, walaa Habar Awal, walaa Habar Yunis, walaa Daarood laftu doona ha ahaado, walaa Harti, dadkoo ehel. Mushkiladan dadkan haysata waxa weeye kii qurbaa xitaa yimi oo muddo joogay oo wax bartay oo waaye arkay oo dadka dhex galay wuxuu u hadlayaa sida daayeerka jimbaasiga nooca la yidhahdo bini'aadanka ugu dhow dagaalka gala waa kii la rabay inuu dejiyo.
Abtiyo Waxa weeyaan kuwaasaan kuu sheegaya day la waan istidhigareeyey aan kuu binixiyo. Nimanka qurbaa jooga dagaalka oogaya ee Habar Jeclo waa nimankii luusarka ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi 10 qaadhaan oo Habar Jeclaa haddaad weydiiso u baxsanaya. Halkanuu nala jooga waa reer Yoonis. Ina Jaamac Qodax baa la yaa, Saleebaan Jaamac Qodax. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay in abtiyo intuu gaadhi isu dhigay buu in yaroo xaqa qaatay.
Waa gartay.
Burcudhakay buu bilaaya. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay haddii la yaabo inan yaroo Aadan Madoobe oo magafa gubayey ayaa dabadeeto inanay walaalyihiin baa halkan joogta. Abtiyow, gaas baa inanka lagu shubo, waa la gubay, dusha laga yaro mushaarkiiyo wixiiba ku corcooray. Dabeeto nin Samaroonaba u turjumaan oo dee magafahan ka damiina. 14,000 ayaa nala soo weydiiyey. Mid hadda eeg waa Aadan Madow, mid Aadan Madow meherad weyn buu ku haystaa isku raasiyin. Go' baan qaatay Soomaalida, dukaan weyn oo Soomaalidu leedahay yaan dhigta ku yeedhis tii lagu yeedhin jiray. Nin Sacad Muuse oo makaahiila oo iskuulka Faransiiska ee haysta qaybta Faransiiska ee Alberta ayaan la hadlo. Misaan ku uri waladaa Soomaaliga kuu ololeeyaano Soomaaliye Isaaq kun ka soo heli maaye, Soomaali ahaan ku olole.
Waa sax, de way tegeysaa.
Waa Ilaahay baa na asturay. Ninkana kuu sheegaya, ninkii Habara walbaa la hadlay ee Sacad Muuse ayaa yidhi dee lacagtii qaadhaankii inankii yaraa Aadan Madoobe la ololayay baan guraynaa, keen. Ilaaha macbuudkaa bay ka tahay kuwa dagaalka haddaba wada. Ninka ka furfuri waaye cadow nacab haysto oo la gubayo $100 ku dari waaye ee dhurhurbarkayn reer Yoonis iyo Cumar doonaya inuu ololiyo ayaa ragga dagaalka ogaya. Nin raga oo caadi wallay ka tahay inaanu ku jirin, Ilaahu kala qabooji mooyaane.
Wakaad.
Waa luusariskii hooyadoodu xumo diraan, eedadoodu xumo diraan, ehelkoodu xumo diraan, ubadkoodii may arag, ma garanaysaa?
Weligoodba may shaqayn.
Wallay ka taho bilooto le ilaaha
Cayb bay qaataan, marra maqayaasay fadhiyaa.
Wallay ka tahay ragga haddaba bilaayada wadaa ee aan gaadhka ka hayaa dee magaaladan intay waxbay siraay ururiyo wanigii ku kiciyey dadka. Dhulbaantii baan ku dira. Masaan ku ningaasi oo dee dhulbaantaa caawiyey. Hadda wallaahi intuu gurigiisa gubtay. Ogaan buu gurigiisa u gubay.
Tuuka qofka noocaasoo marra gaari isu dhigayo, marra oo naftiisa waxaan kala jeclayn.
Wallay ka tahay.
Waa dad dhegeysanayaa ka war.
Kotrabaa mimka igu dhegeysanaya hadhow.
Markaa ma ka naxaya ninka isagu gaariga isu dhigay inuu noolaanayo in kale aan ogeyn.
Boorantaa dhashayo. Abtiyo boorantaa dhashayo. Boorantii buu isoo diray, ninkan iga qabta waa caynkan. Boorantii bay la soo hadashay, mid abti rume uu yahay.
Sax sax
Su-aal baan weydiiyo, ma qaban karaysaa baan ku yidhi. Laba nin reer Yuusufoo ku dhiman jiray Qorilugud, ilaa Qorilugud waa xeero dhiige, oo laba reer Yuusufoo isku dilay.
Waa garanaya.
Ayuu isagoo Burcad joogo oo xaqii yaraa qaato ina yara miskiinada soo lugooyey. Ayuu kaasiila soo hadla. Ninkan maxaa lagaa siiya? Waa caynkan, ninkan waa nin wanaagsan, waayo intii yarayd buu sitakiina xumbeeye kii reer Yuusuf. Mid kaloo reer Yuusuf baa dilay. Marka dhibaatada ragga wada anigu waan qurbaha waan arkaa, gudahana waan garanaya. Hadeege gudahana kuwii luusarka ahaa ayaa gudahana wada, dabaddana kuwii luusarka ahaa.
Abti, horta Soomaalidu waxay ka dhimatay gebigeeduba aan kaa dhexgalay xaal mafsi caqilma gaagaxe isimada waxa meel ka hadlaya. Horta Soomaalida aniga haddii laga yeero isimada oo dhan hala laayaa oran lahaa. Gidigooda si la qabto. Qabiilku doona ha ahaa. Waayo berigii hore isimada waxaa lagu dooran jiray qofka caqligiisa iyo inuu dadka wadi karo iyo inuu nabad ka shaqayn karo iyo inuu dadka bari karo iyo inuu colaad qaboojin karo. Magaan iminka qofka isagaa caana isku shubaa yar, gidigood dibadday ka wada tageen. $10,000 baad qaadanaysaa, 20 wiil oo baahan iyo 40 hablood oo baahan iyo 40 wiil oo baahan baa ku masxaradaya, caanaad isku shubaysaa, waa isim hebel. Magarad? Nabad kama talin kartid oo wanaag kama talin kartid oo cid ma talin kartid oo wax ma qaban kartid oo colaad wax kama tali kartid oo nabad wax kama tali kartid. Marka maxaa isim ku tahay? Waxa hadda hadlaya ee isim sheeganaya qoodhaya.
Dee bal Suldaan Mukhbaar, Suldaan Mukhbaarad, Suldaan Mukhbaarad.
Baaqaya ee reer hebel baa dhahay waa soo gelayna.
Waa been, waa ballaaf baa layaa, waa lay ballaafay abti. Waxani waa dagaal mashruuceeda oo ku aqaan anigu. Hadday qaadanayaan iyagay u taallaa. Suldaan Mukhbaarad oo abugadhenna qoray oo mukhbaaradiina dib loogala noqday Hargeysa kalaab uu koranku dib ugala noqday ayaa Qorilugud wareegaalaysanaya. Maxaa ka yaalla? Waa su-aal miyaan ahayn?
Xalay waxaan arkayay mid la yidhi qurbuu ka tegayoo Yurubtan iyo meelahaasoo Qorilugud buu ku dhintay oo nin fiican buu ahaa dagaalkii. Xaguu waxa weeye ummadda caddaankaa buu la noolaa dadka isagu masagaa Yurub hadduu deganaa ama Sweden ama Holland ama Norway maheedadiisa ummadaasuu la noolaa, waa la shaqaysa. Xitaa waxaanu garanayn haddaanu waxba baran waa isdhexgalka bulshada iyo ummad baad ku dhex noolda, xitaa aydan isku diin ahayn dadka hala dhexgelin, adigu dhibaatay waxu kordhi. Waa kii dibadda xitaa ka tegey.
Dabane waa loser buu ahaa, waayo been kuu sheegi maayo. Iminka waddadaa haddaad marayso, waxaad joogtaa Ingiriiska, soo ma abti? Ma soo London ma joogtid?
London baa joogaa.
London markaad lugaynayso ma nin Soomaaliya lagu arkaa?